24-ka sac soo socota waxaan ku noolaan doonaa hotel ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Hotelkan waxaa la Asalnimow. Waxaan isla arki doonaa muxuu uga fiican yahay hotelada ku yaala magaalada. Maxay kaga fiican yihiin kuwa magaalada hotelada ku yaala xeebaha. Hotelkan waxaan ku doortay wuxuu ku yaalaa xeeb, weliba meel jasiirad ah. Labada gees waxaa ka jirta bad. Waxaan isla arki doonaa cuntooyinka laga helo, serviceka qofku uu heli karo markii qolka uu kiraysto. Hotelkan wuxuu leeyahay, sida laigu sheegay, qayb jiif ah iyo qayb loogu talagalay in lagu caweeyo oona lagu casriyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay qayb qaaci ah. Waxaan isla arki doonaa serviceka laga heli karo iyo jawiga iyo waqtiga damaashaadka uu qaadan karo qofka. Waxaana ku daawan doontaa isla gudaha muuqaalkan. Daawasho wacan, daawade. Raadin badan aa raadiyey hotel igu habboon haddii aad degayo xeeb qarkeeda. Wuxuu noqday hotelkan Asalnimow. Hotelkan waxaan ku doortay viewga banaanka uga qanciyey. Inta waxaa ka jirta horteeda xeeb, qaybta dambena xeebaa ka jirta. Asi dhan qaab jasiirad camal oo u saaran yahay jamal korkiisa. Marka waxaan samayn doonaa, gudihiisaa geli doonaa. Waxaan raadin doonaa qof isoo kala tusa, weliba anoo wax concept saasa aana ka haysanin aa gudaha u gali doonaa. Gudaha markaa galana kadib waxaan raadin doonaa qof isoo kala tusa qolalkiisa, wax walbo, servicekiisa, qolka markaa kiraysto, waxyaabaha aa heli doona dhanne waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkan. Ina keena marka guys, iridaan irid gaariyaasha waa malaynayaa zaid ayay fogaan, soo daba soco. Waa jeedsan kartaa kaamirada. Kan le waxarka jeedi. Taasna waa shuruucda saxda ah qofka markuu halkan soo galo uu la kulmo. Carabow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalka.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay braadey. Nin waxaan rabnoo qof oo meeshaan qola ka rabo, qol oo jiif ma leeyahay horta?
Qolol jiif waa leeyahay. Dhowr dhowr qolol oo leeyahay. Marka jiifaf wax walba ay nooc oo leeyahay. Marka yaraanu kugu xiraa oo qolalka waxna kusoo tusi doono, kuwana adeegi doono.
Aaw, igu xir, igu xir.
Yarkaana kugu xiraa.
Ninkaan miya?
Haa.
Waa dhowaa, waa dhowaa walaalka, waa dhowaa. Asalnimo waa ku dhowaa brother. Hotelkan ma leeyahay qolol jiif eh?
Qolol VIP leeyahay, waa ku keenaysaa.
Marka waxaan rabaa niyow qolalka inaa igegeysid oo aa i tustid iyo wax walbana inaa ii sheegtid oo service aa ka heli kara hotelkan markii aa soo dego, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka haddii tus halkan waa miya?
Haa.
Qaybta hadda aa soo dhex marna macnaha maxaa waa marka qaybta hadda soo dhex marna?
Qaybta hadda aan soo dhex marnay waxaa waaye waa qayb VIP lamaane iyo dadka dhalinyarada.
Dadka dalxiisayaasha loogu talagalay miya? Qolkan dhan waa soo dhaafna, kana banaan miya?
Haa, kana banaan, inta kale waa hadda lagu jiraa dadaa ku.
Qolkii waa nala furay. Qolka gudihiisaana geli doonaa, waana isla arki doonaa, wax walbana waa ogaan doonaa oo gudaha aa ka heli kara markaa qolkaan soo degay. Niyow saaxiibkay, horta qaala qolka kaamirada kusoo aadi sawa.
VIP waa.
Qolkan waa kanaa. Leerkan waxaa loogu talagalay habeenkii markii aa kan weynka aa dhibsatid in aad daaratid, xilliga aad seexanaysa iska damisid, sida caadiga waaye. Wuxuu leeyahay qolkan teeda kale sariirta hadda aa indhahayga ku arkoy, waxaa indhaha ku arka adii sheegaa ka hor intaan ninkan wax kale aana weydiinin. Wax haddii indhahayga ku arkoy waxaa ka mid ah qolka waxaa yaala sariir laba, hal nafar iyo bar ah, nafar iyo bar. Haddii laba qof aad tihiinna waa ku seexan kartiin, haddii aa kaligaa tahana kaba sii fiican. Afar barkimood aa diyaarsan. Inta waxaa ku arkoy armaajo, armaajaha oo sali salaada yaalo, shukumaan, service qolka aad ka heli karto waa kuwaan. Go' waa miya? Okay, go'a oo la hubsado waa sax sax sax. Marka iridan kale maxaa waa?
Suuliyadeeda waa.
Suuli waa miya? Qolka master room waa miya macnaha?
Aad iyo aad.
Okay. Oh. Musqusha safe waa musqul weyn waa be in lagu dhex nasto ma ugu tala gashay macnaha?
Haa.
Musqusha aad ay weyn tahay.
Aad iyo aad.
Marka bro, kanna fadhiga waa miya?
Fadhiga waa marka adiga qabeynaysid.
Camalaa loogu talagalay. Marka waxaa ku weydiinaa serviceka hotelkan. Horta hadda qolkan waa ka helay, laakiin hadhow qolal kalena anaa sii fiirin doono. Laakiin qolka ugu horreeyey maadaama eges uu yahay oo qol kale uusan banaaneen, qol kale ma jiro horta lasii kontrooli karo?
May, hadda way wada buuxaan qolasha intaan laba.
Okay, waxaa ku weydiiyey marka qolkan marka aad kiraysto service ahaan maxaa heli karaa ani?
Waxaa heli kartaa haddaan haween haween haddaa imaado, casho fududaa helaysaa.
Casho fudud helay.
Oo raacsan, haa.
Hotelkan bilo maa lagu degaa mise per night waa?
Per night waaye.
Halka habeenaa lagu xisaabinaa?
Haa.
Marka qofka halka mar uu kiraysto dus wax oo imaado subaxdaas quraac bas uu ku leeyahay.
Hadduu galab imaadana.
Galab.
Shaah iyo casho ku leeyahay.
Shaah iyo casho ku leeyahay.
Haa.
Haddii habeen oo imaadane?
Casho ku leeyahay.
Casho ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Inta kale saa isdabaraa qofka.
Haa, inta kale saa isdibraa.
Hadda waxaan fadhiyo, saa aragtaanba, waa interfaceka ee hotelka. Marka hotelka markaa ka soo baxda habeenkii, waxaa helaysaa xeeb aad iyo aad u qurux badan. Halkaan aa fadhiyo waxaa yaala kuraas iyo miisas. Sidoo kale waxaa imaado dad iska dalxiisayo oo xitaa aanan hotelka deganayn oo xeebtan iska imaanaya habeenkii. Qiyaastii meeshan magaalada Muqdisho waxay u jirtaa wax adiga la dhihi karo adi 15 kilomitir camal ay u jirtaa magaalada Muqdisho. Saas ee tahay haddana waxaa laga imaadaa magaalada ilaa iyo 7 saac. Dad inta meeshan ay waqti ku qaataan ay iska laabanayaan, taasna waa dareemi kartaan. Markii aan ka gudbo oo muuqaalkayga u guda galo, hadda waxaa saacadda ee maraysa waa 3dii habeennimo ama 9kii habeennimo saa u taqaanaan. Annaga reer Muqdisho daanaa 3 saac habeennimo iska dhahnaa, dadka kale waxay u yaqaanaan 9kii. Halkaan aa fadhino jawiga ku qaadanoonaa, waxaa horteeda xeeb aad iyo aad u qurux badan. Dadka muuqaalkan daawanaya inay arkayaana laga yaabaa ee qashin iga dambeeya. Qashinkan dadka kor ahaan hadday ka arkaan, waxay laga yaabaa inay isdhahaan meesha nadaafad kama jirto qashinkan, laakiin waa qashin natural ah, waa qashinka ka imaada badda xilliyo xagaayaan lagu jira oo bad xirin ah. Qashinkan saas waa halkaan ku imaadaa. Taas markii aan ka gudbo, hadda waxaa gudaha u gali doonaa isla hoteelka. Waxaa isla qiimeyn doonaa habeenkii sidii uu yahay gudaha hoteelka. Waxaa idinka tusi doonaa muuqaalo, waxaan ka diyaarin doonaa muuqaalo. Sidoo kale cashadeenna hadday ka bilaabanaysaa, maadaama anaga meeshaan galab aa imaanay, muuqaalka wuxuu ka bilaaban doonaa cashada. Cashada waa isla arki doonaa cashada meeshaan laga helo. Inaana ee noqotaa rabnaa casho matalaysa in hoteelka uu ku yaala xeeb inayna noqoto, saasaa rajaynaynaa. Laakiin wax walba waxaa isla arki doonaa markii aad tagno qaybta maqaayadda oo restaurantiga. Aan kasoo gudbo gudaha hoteelka Noobada oona aan isla soo aragna. Waxaan ku casheyn doontiin qaab online ah, anaana si run u cuni. Ugu dambeyn cashadii aad dalbado waatana waa lii keenay. Cashadan waa cuni doonaa. Waxaa liigu soo sameeyey cuntada badda laga helo. Ujeedaa, fish waa waxa dhexda ugu jiro. Fishkana liigu soo sameeyey. Marka bismillah leeyahay, horta waa dhaminaya. Cashadan dhadhankeeda lagama sheekey karo. Caawa waxaa ku jira jawi aan laga sheekey karin. Hawada badda oo clear ah isoo galayso oo malaay malaay kasoo carfooy, jawi nadiif ah. Hotelka hadda aan ku sugan waxaa laasaa hore idin kugu sheegay Asal Nimow. Wax walba aad ka heleysaa, hore usoo gaar. Soo saakay markaa intaa muuqaalkaa markaa dhamaysano, waxaan samayn doonaa quraacanaynaa. Quraacdana nala keena, ayadana waa arki doontiin. Cashada xal nala keena waa aragnay, haddana waxaa sugi doonaa quraacda. Quraacda see noqon doontaa marka? Nala fishta le fileysta fileysta, macnaha si rajay maa la af Soomaaliga niyo maxaa waa niyo ereyadii ab iga dhudhumoybe. Nala rajiye quraacda la keeni doono, nala rajiye, waana isla arki doonaa. Marka let's go guys. Ku jirtid yaa kaamirada ku dhibayso?
Yow.
Kaamirada ku dhibayso kuma jirtid yaa?
Maya, dhiman.
Mise caadi waa?
Caadi caadi.
Ay, tartiibka saaxib, waa mahadsantahay.
Ay, soo dhawaada.
Waa dhawaa. Quraacdeennii waa inoo dhammaystiran tahay. Halkan biyihii caafiga naloo keenay iyo shaaxii caanaha aa dalbanay oo caanageelka ah. Cuntooyinka laakiin meeshaan aad ka helaysid hotelkan marka ay imaatid waxaa ka mid ah cuntooyinka badda. Waxa ugu badan laga cuno waa cuntooyinka badda, seafoodka. Dadka jecel hotelkan aaday uga heli karaan jiifkiisa iyo cuntadiisa. Markii la dhaho cuntada hadda saakin naloo sameeyey waxaa waaye fish suqaar la cuntadan Waxaa ku cuni doonaa jabatigan. Jabatigan aan ku cunaynaa, shaaxas caanageelkaa dul saaranaynaa, waa baxaynaa. Kadib badda kusoo qabaysanaynaa. Badda markaa kusoo qabaysano, waa soo laaban doonaa. Kadib haddana intii halahaas iska joogjoogeyno, wax walba muuqaalkaana kula socon doontiin. Ayaana idinka iloobin, hotelkan magaciisa waxaa la dhahaa Asal Nimow. Asal Nimow waa la lahaa, waana hotel aad iyo aad u fiican. Waxaana ku doortay xeebtan hoteelada ku yaal o dhan kan aa uga doortay waxay tahay dhowr meel oo wuxuu leeyahay view qurux badan iyo qayb qaaci lagu qabto habeenkii oo waqtigaada aad isaga qaadanaysid haddii aad kelinimo iyo waxaas aad dareentid. Haddii aadan rabinne, xeebta waxaa yaala kuraas, sida muuqaalka aad kusoo aragteen, kuraastaas oo qof iska fadhiisanaa, waqtigiisuu ku qaadanaa. Haddaba aniga quraacdeeda hadda cuni doonaa. Cashada xalay waa isla aragteen, quraacdaana hadda saaki iga sii xamaasad badan. Quraacdaana asturi doonaa, kadibna wareegaas la aadi doonaa. Fadhiga xitaa waa ka gaari waa inaan dhigto, halkaana ku qabsado, ma fahanti? Marka waxay weydiiyaan kuwa magaalada ka maqan hotel fiican, hotel jawigiisa uu degan yahay. Sidoo kale waxay weydiiyaan meel la degi karo, meel lagu dalxiisi karo. Haddaba meeshaan waa meeshaadii, meeshaa ku dalxiisi laheyd, meeshaa degi laheyd, wax walbo meesha aad ka heli laheyd oo hal meel ah. Weliba meeshaan baday ku leedahay, view aad u qurux badanay leedahay, wax walbay ku leedahay. Kusoo dhawow Asal Nimow. Artist ka dambe waa ujeediin dad fadhiyo oo qaaciga tumanaya. Inta waxaa ku yaalo sawir dhaqameed oo hadlaya. Macnaha waxaa halkan ku sawiran waa qof dumar ah oo rati wado, rati raran oo dhammaystiran. Inta waxaa ku sawiran qof dumar sidoo kale. Kaamirada dhankaana ugu keena, waxay qof galey tumaya ku sawiran, saa ujeediin. Markaa kasoo laabto qaybtiisa kore waa coos coos. Xagga sawirada ku sawiran asna kaas waa rati kale oo wiil yar uu gacanta ku wado. Waa meel qurux badan oo aad iyo aad u soo jiidasho leh. Inta sidoo kale waa ujeedaa asne Asal Nimow Beach aa ku qoran, welcome aa ku qoran, kusoo dhawow ku dhahaa. Halkan waa caraguduud, waana talas shamiida lagama dhigin, qofka soo u dhibsanin. Dhinacan kale aadina marka maxaa naga jiro, isla soo fiirinaynaa. Dhinacan kale asna waxaa naga jiro kuraas iyo miisas yaalaan oo asna jawi loo qaato. Dhulkana waa ku bacaad, lagama dhigin mutuleel iyo interlock. Haddii qayb interlock ay rabtid, dhinacan kale aa usoo gudbi kartaa. Dhinacan kale dhismahan qaybtan ayagan isla hotel kale waaye. Waa ujeedaa interlock ay leedahay, dhiraa kuugu beeran wejigii hore, xeebtaa ka daawan kartaa. Waa kaa. Marka hadda waxaa waa ujeedada ugu weyn qaabka banaanka inaan baxno. Marka aad isla soo aragtiin banaanka xeebta. Waa is soo diyaarinay, waxaa isku soo diyaarinay inaan badda gudaha u galno. Hadda baddaa gudaha u galaynaa, ma fahamti? Waa dabaalinaynaa. Dabaal kadib hoteelka aad degannaha waa kaa Asal Nimow. Tanna naga horeysana waa xeebta. Halkaana hadda geli doonaa, badda kusoo qabaysanaynaa. Waxaa raadin doonaa kabahan ah wato. Waa la soo baxay, dharkii kale hoteelkaa soo dhigtay, hafjiya ay ugu jirto. Marka kabahaana meelaha soo saaranaa, kadib badda toosa u galaynaa. Meeshaas moolka ah saan ku dabaalinaynaa. Kaamarada xitaa halkaas waa la aadi doonaa haddoo alidmo. Saana u galaynaa, saas le ugu tegaynaa no kabahana jamalka. Hadhow ma tegi kartid miyaa? Marka adi ma dabaali kartid ma? Hadhow waa la tegaa, brother. Jamalkaana wax saaranaynaa, xaggaa u gudbaynaa, adi xaggaa fiirinaa. Jamalkan wixii usoo dhawaada waa usoo qaylinaa adi. Guys, haddii aa ku dhaho kabar meeshaan Maldives oo aa arki jirtaba intaa ka diyaarsan, macnaha waxaa dhex taaganaa badweynta. Haddana meeshaan maba ka arkaysidba meel oo god ee dhan ma jirto. Dhulka saanoo nadiif iya fiiri. Weli ma istuurin, almara istuuri doonaa, laakiin waxaa idin tusayaa meeshaan quruxda ee leedahay. Wallaahi billahi tallahi waa weeli. Meeshaan nin badka cabsaa inta lee loogu talagala waa haddaa dabaal ka siiri intaa lagu talagala waa iska dhex soconaya dhul waay. Halkaas u jeedaa dadaa taagan geeskaas fiiri. Meeshaa farta ku fiiqooy fiiriya. Ay ay ay, waraa idinka meeshaa cooskaasay ku dhex marteen, cooskaasay ku dhex marteen, misma marin meel god, meel buur, meelaha caddaanka nadiif oo god e waano.
Meelaha cadaanka carada.
Aan duweynin. Ah, caadi oo soo booda, wallahi billahi tallahi. Guys, fiiriya hal mar yubdhaa fiirsadaya. Waana qadin doonaa hadduu Alla idmo. Qadana la keeno waa ujeediin. Waa baasto iyo malaay, weliba malaay duwan oo si fiican loo soo shiilay iyo Khudaartiisa oo dhammaystiran. Waxaa hadda adeegan hor yaalla ka dhiman waxay tahay waa cabitaanka lagu cabi lahaa badarkan. Kadib wax walbo after game markuu dhammaado aa isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Marka la socda muuqaalkan. Muuqaalkaygina xilliga uu dhammaanaya waa ay soo dhowdahay, waayo shalay waxaan bilaabay 10-kii ilaa iyo 11-kii intuu dhexeysay oo saac, ama 4-tii galabnimo ilaa iyo 5-tii intuu dhexeysay. Laakiin hadda waa gabagabo, waqtigeyga 24-ka saac kasi yaraa ka haray, kas yarna waa isku dhammaan doontaa.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku dara nafaqa naxariista Eebaay, niyadana u rooney. Naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kunaawilaysi.